Waaxda ammaanka ee dalka Maraykanka ayaa ka digtay khatar sare oo argagixiso oo ka dhacda gudaha waddankaas, taas oo laga filan karo inay ku kacaan dadka aan ku faraxsanayn natiijadii doorashadii bishii 11aad ka dhacday waddanka Maraykanka. Waaxda ammaanka gudaha ayaa sheegtay in weeraradii ay taageerayaashii Trump 6dii bishii January ee sanadkani ay ku qaadeen US Capitol ay sababi karto inay soo baxaan xagjiriin. Waxay ka digtay khatar ka iman karta dadka ka cadhaysan howlaha dowladda, balse waxay intaasi ku dartay inaan la ogolaan doonin haddii ay jirto. Weerarka US Capitol ayaa kusoo beegmay xilli Koongareesku ay kulan ku lahaayeen si ay u ansixiyeen guushii doorasho ee Joe Biden. Madaxweynihii markaasi xilka kasii degayay Donald Trump ayaa waxa ay ka hor taageerayaashiisa khudbad uu u jeediyey bannaanka Aqalka Cad waxa uu ku celceliyey, sheegana inaanay caddaymo loo hayn oo ah in doorashadii lagu shubtay. Cali Qamaceer, Horn Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.